أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة الشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. Suuratu Sharax waa suuraddii 94aad waay. Xagga tirada suuradaha 94 waay. Suuraddaanayna ku xigta say hadda isugu xigaan Suuratu Duxaya, iyada hal maray isla soo degeen, labaduba nabigay ku saabsan yihiin. Nabiga wixii la siiyey iyo sida mar la sabar siinayo iyo waxyaalaha Ilaahay u sameeyey oo loo sheegayo. Tii hore waxay ahayd waa lagu carooday markay gaaladii dhaheen Ilaahayna waa kaa tegey, waa looga jawaabay. Markaasaa waxaa lagu yidhi adigoo agoomaha Ilaahay ku soo dhoweeyey oo adigoo faqiirhow tanaad kaa dhigay, nicmada Ilaahay ka sheekeeyaa layidhi. Nicmada Ilaahayna ka sheekeey oo nicmadaas oo ah soo dhoweyntaas iyo khayrka Ilaahay ku siiyey. Tanna waxaa waaye alam nashrax, miyaanan waasac yeelin, laka adiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, satraka adiga laabtaada miyaanan kuu waasac yeelinaa layidhi. Laabtaada waasacnimadu waxaa waaye xilkan markii la saarayay Ilaahay waxuu ka dhigay inuu qaadi kara camala niyadiisa looga dhigay, niyo ximbaari kartaa Ilaahay siiyey oo walwalkii iyo waxaan saad yeelay iyaa kula qaada inaysanba gelinba, qalbigiisa waasaca Ilaahay ka dhigay. Alam nashrax, miyaanan waasac yeelin, laka adiga satraka laabtaada miyaanan ku waasac yeelinaa layidhi, oo waasac si aad u ximbaarto culayskan soo socda oo waxyigan culays waaye oo ummadda inuu gaarsiiya la rabo. Marka qalbiga waasaca looga dhigay. Marka hore ciriiri uu ku jiray, laakiin waasaca looga dhigay. Waxaa laga bixiyey yaa kula qaada waxaan iyo saad yeelay iyo waxaas waa laga saaray. Wa wadacnaa, waan dejinnay, canka adiga xaggaaga, wisraka culayskaagana waan dejinaanay. Culayskaas laga dejinayo waa waxyaalo badana lagu fasira, laakiin waxaa u badan xilkan lagu saaraya saad u qaadaya culays saasaha saaraa, xilkan yaa kula qaadaya. Maxaa yeele xilkan waa xil weyn waaye oo caddaan iyo madow iyo carab iyo cajam intaba la gaarsiin rabo, risaalada in la gaarsiiyaa la rabaa. Marka xilka saas ahay markii uu qalbigiisa uu noqday wixii ay la weynaadeen culays weynoo soo koray uu noqday, culayskaas Ilaahay waa ka dejiyey. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa culayskaas inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu fiirinayay xilligii waxyiga ka horreeyey qaabka noloshiisa ah markuu fiiriyo oo Ilaahay uusan cibaado saasa oo qaaba u caabudo uusan aqoon, culays weynay la naqanaysa, walwal iyo murugay ku haysay, ilaa xilli soo maray noloshiisii ay ahayd oo noloshuna aysan isku aadanayn. Marka waxyigan markuu soo gaaray iyo xilligaas marka laysu fiiriyo wax weynaa u dhexeeyey, murugta noocaasna waa laga baabiyey, Ilaahay waa ka baabiyey subxaanahu wa tacaala. Marka labadaasba waa lagu fasiraa risaaladan ximbaarideeda inay tahay iyo inay tahay xilligii waxyiga ka horreeyey culayskii uu tuhmayey oo shareecada Ilaahay meesha Ilaahay qaabu Ilaahay ku caabudo uusan aqoonin, labadaba waa ku fasiraan mufasiriinta. Alladii wadacnaa, waan dejinnay, canka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wisraka culayskaaga waa dejinnay, culays ku saaraa waa lagaa dejiyey oo ah xilka ayaa kula qaadaya, dul aad ku qaaddo iyo qalbiyaa ku qaaddaa Ilaahay ku siiyey. Alladii culayskii anqadla ka dhawaajiyey dahraka duudkaaga ka dhawaajiyaa lay. Shayga culayska marka dusha lagu qaadayo seedaha duudka waa dhawaaqayaan, qajajaca ka yeri. Marka xilkaas ula cuslaaya waxaa laga dhigayaa walaxow inta ximbaaray duudkiisa shaqaru ka yeerta. Alladii culayskii anqadla ka dhawaajiyey dahraka duudkaaga ka dhawaajiyey Ilaahay waa kaa dejiyaa lay. Culayskaas hadday risaalada ahaydna inaa qaadi kartaa Ilaahay qalbigaaga waasic uga dhigay. Hadday ahayd xilligii hore oo diintu aysan ku soo gaarinna murugteeda waa lagaa baaba'shay, culaysku saaranay ahayd waana lagaa baashay. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga dikraka xuskaagaan kor yeelnaa Ilaahay. Wa rafacnaa laka dikraka, wa rafacnaa waan kor yeelnay, laka adiga dikraka adiga xusidaada la xusidaada lagu xusayo. Macnaha ashhadu an laa ilaaha markii la yidhaahba Muxamedun rasuulillah ku xige.
Salaad kastee la dukanayo magaciisa waxaa isku lifaaqan magaca Ilaahay. Marka taas waa nabiga magaciisa oo kor loo qaaday. Marka warafacnaa laka dikraka, mar kastoo sheegidaada aniga lay sheega, adigana waa lagu sheegayaa. Towxiidka shahaad nabiyaasha hore marka loo fiiriyo, nabi saasoo kale ugu lifaaqan magaca Ilaahay ma jirnaa ley ilaa Nabi Muxamed maha calayhi salaatu wasalaam. Warafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaagaan kor yeelnaa ley. Nimanka waxaa kumi jiray oo hore gaalada ahaa, nin ka mid a ayaa ciidankiisi shiriyaa layidhi. Marka meelo badanuu inta weeraray ku guulaystay oo islaamka kaliyaha u dhanee. Markaasuu wuxuu yiraa layidhi, wuxuu weydiiyey adduunka yaa u sharaf badan. Ciidanku wuxuu warsay yaa adduunka u qiimo badan adduunyada. Markaasay dheheen adigaa u qiimo badan, ilaa asay ka cabsaayeen ayagu, adigaa u qiimo badanay dheheen. Aniga waa layga qiimo badan yaho, waxaa iga qiimo badan oo 600 oo sano nin aasan ee qabowga aragtay inta jaranjarta la fuulo habeenkii wa ashhadu anna Muxamadan rasuul ay meelaha ka yeerayso, kaasa aniga iga qiimo. Aniga wuxuu haddaan dhinto mahaasaa ugu dambayso, laakiin ninka 600 oo sano kabacdi saas mugaasoo 600 aasnaa, kaasa aniga iga qiimo badan. Marka waa ogyihiin gaalada naftooda, waa is ogyihiin. Marka qiimahaas qiimo Ilaahay u yaala waayo. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xusidaada oo lagu xusayana koran u qaadno, magacaagu mar kasta waa baaqi. Intaas waa meeqo? Saddex afar ulxaata waaye. Alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisraka alladii anqada dahraka wa rafacnaa laka dikraka. Saddexdaas walxaataan kuu samaynaa leh. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Labada aayadoo isku xigta waxay tilmaameen nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo asxaabta la joogtaba aad waxaa u haysta duruuf xagga dhaqaalaha ah. Waxa dhamoo dadku ay uga tegayeen ambay ku yasaayeen intaasay ahayd. Ilaa nimankan waxaa la fiirihaa lebiskooda iyo nolosheeda la fiirihaa sida badan. Wax yaroo iimaanka Ilaahay u waasico soo galay maahane, taas maxay haystaanaa la dhihi jiray, maxay haayaan? Marka Ilaahay wuxuu le culayska hadda idin haysta fudayda ka dambay doona. Marka culayska waa fakriga, fudaydkuna waa maalka. Labadu inay mar isla imaahayaan abaysan meel isu jirin, lafdiga maca ayaa laga fahmayaa. Maca inay isla socdaan ad buu qabtaaba, macnaa meel isuma jiraan waayo. Marka hadda culays asagoo ku hayay ayaa hadda fudaydka imaan karaa. Lafdiga maca wuxuu faa'iideeyaa walax isla socda oon kala dambayn. Fa inna maca alcusri, culayska maciisa, yusran, fudayda ahaadaa leeyi. Culayska oo fakriga, dhibaatada, fudayda maciisa, oo haddaa culays aragto fudayda ka dambeeya. Inna maca alcusri yusran waa mar labaad, culayska maciisa yusran, fudayda ahaa. Aayadahan markay soo degteen, labadan aayadood, nabigu asxaabta wuxuu ihi bishaaraysta, wuxuu ihi laba fudayd hal culays kama ray kariyo. Laba fudayd meesha waxaa ku qoran laba yusri iyo laba culayso, laba cusriyaa ku qoran. Labada cusri marka halay isku yihiin, mar haddii aliflaan aliflaan loo yeelo hal xabbay ka tirsan yihiin. Laakiin yusrta marka al laga dhaafo labadoodu labay kale yihiin, laba yusri iyo hal culaysay noqonayaan. Marka wuxuu yihi laba fudayda mid culays uu kama ray karaya, ku bishaaraysta. Fudaydkaa culayskaa badan, fudaydkaa badan. Inna maca alcusri, culaysa maciisa, yusran, fudayd baa ahaaday. Inna maca alcusri, culaysa maciisi waa lagu adkay, labada jumlo way is adkaynayaan. Yusran, fudayda ahaaday. Taasna xagga fakriga iyo maxay haystaan, Ilaahay ballanqaadkaasi uu sameeyey inay waxeli doonaan, sidayna noqotaba adduunyada dhabaa aa hoos timid. Fa idaa faraqta fansab, fa idaa faraqta, haddaad faaruqdid baa layidhi, fansab dhibo, fansab dhibo. Wa idaa faraqta fansab, macno badanaa lagu fasira. Waxaa ka mid ah haddaa shay faaruqdo cibaadada ka mid a, shay kala dhex galo. Adiga waktigaaga wakti aad hadlaysa maba soo harayaba, wakti bilaash oo fadhi beerdaraa iyo sheeko ah ku dhamayso maba lihidba. Cimrigaaga waa gaaban yahay, wax iska gaaban waay. Cimriga gaabna haddii qaar badan fadhi ku diri sheeko laga dhigo, oo qaar ciyaar laga dhigo, oo qaar lahwi laga dhigo, maxaa kuu soo haraya? Marka cimriga haddii waxaa la yidhi aad faaruqdo shay cibaadaha, shay kaloo cibaadaha dhex galaa layidhi. Ama haddii waajibka aad faaruqdo, sunayaasha dhex gal. Marka cimrigumaba kuu soo haraya, waqti kuu soo hari maayo. Dadku waxaaba la leeyahay hadda, waxay leeyihiin dadku sin badani, waqtigan meelhablaan tagaa, waqtigan kusoo dhamayha. Waqtiga inuu kaa dhamaadyaaba kuugu talagalan, waa cimrigaaga waaye.
Waqtiga aad waa dhammayhaa leedahay, cimriga inaad ka faa'iidaysata la rabay. Waa qabriyaa ku sugaa oo camalkaagii la laabayo oo wax kuu soo socda aan la arag. Marka waa inaad inta dhillaho nafta kugu jirto aad xilligaaga uu ku beegnaadaa shay bilaash aan ahayn. Laakiin ha dhihin waa soo hadlayha iyo waa soo dhammayha iyo waqtigaa soo dhammaynaya, taasu qalad waay. Cimrigu waa qaali. Bani aadamka wax dhaafeen usoo noqohin cimrigaa ugu daranaaley. Intii ku dhaaftoon kuu soo labanayn oo dib aadan u arkayn cimrigaaga kugu daranaaley. Fa idaa faraqta, haddaad faaruqdo shay cibaadada ka mid a, fansab, dhiboo oo shay kale ku dhiboo waay, mid kale dhexgal laahay, meel ha aadin, meel ha seexan. Marka intaas waxaa laga qaadaa dadka muslimiinta muuminiinta inaysan waqti bilaasha aysan lahayn, waqti bilaasha inaysan lahayn. Iskaba dhaaf inay bilaash noqotay meel ciyaar bilaasha amba ay iska seexdaan, inay xataa ay inta tagaan xataa ay xilligaas ay soo sameeyaan waxyaala dunuuba iyo fasaad iyo sheeka oo dembiya, inay soo markay soo gelayaan waxaaba loo qaato walba inay iska hurdaana loo qaato markay dembi ku samayn lahaayeen cimrigii. Fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisana farqab, raadi baa leeyi oo wax ka raadso. Rabbigaaga iridiisaa kuu furane, wax raadsaa leeyi. Cibaadada Ilaahay iyo xasanaadka wax kaa maqan ha ahaadaano, fadliga Ilaahay dalab oo raadso. Farqab, raadi waaye. Shu'uunta waa fadmaanta arrimahaaga, arrimo badanaa adduunkan aad leedahay, Ilaahay ka raadso, Ilaahay ka dalab, Ilaahay ka tuug, irdaha Ilaahay kaama xira. Wa ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa farqab, wax ka raadi oo wax ka dalbaalay. Suuratu Tiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Tiin waa suuradda 95 waay. Waxayna soo degataa la yidhaha suurat Lburuuj, wasamaa'i daat alburuuj ay ka dambaysaa la yidhaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Watiini, tiinkiyaan ku dhaaranaya. Wazaytuuni, zaytuunkiyaan ku dhaaranaya. Wa duuri siiniina, duuru siiniin jabalka la yidhaha aan ku dhaaranaya. Wa haada albaladi, beledkan oo Makaa ayaan ku dhaaranaya. Alamiini, ee la aamin yeelay oo wax kasta ka aamina, beledkaanaan ku dhaaranaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waa dhaartay. Watiini wazaytuuni wa duuri siiniin wa haada albalad alamiin, afar dhaara waay. Tiinka marka ma ahan tiinka marka aad midka ugu nacfiga badanne, saddex tiinaa jirta. Tiin waxaa la yidhaha tiin daatu shawka la yidhaha, waa tiinkan aan naqono meelaha ku yaalla waay, waa tiinka qodaxda leh. Tiinna waxaa la yidhaha atiinulbariyaa la yidhaha, waa midka waxaa geedkan wuxuu u egyahay bardaha, geedka bardaha uu egyahay. Tiinkan labadaas ma aha, waa tiin aad u nacfi badan oo mudaawaadka ka mida waay, dhulka Shaamuuna ka baxa. Midka Ilaahay ku dhaaranayo kaas waay. Wazaytuuni, zaytuunkuna waa midka saliidda laga shiito, suuratu Nuuran kusoo marayn, zaytuunatin laa sharqiyatin walaa gharbiyatin yakaadu zaytuhaa yudiiu. Saliid saafiya uu leeyahay, saliiddan oo zaytuun la yidhaah, olyo liibana la yidhaah, saliiddaas waa saliid mudaawaada waa caafimaadka wax fara badanay ka tartaa leeyahay. Marka geed aad u nacfi badan waay. Laakiin midkan meelaha suuqa hadda yaallo oo le zaytuun le zaytuun ma ah, jawaafa la yidhaha, halkan jawaafa loo yaqaan. Watiiniyaan ku dhaaranayaa, wazaytuuna zaytuunkan ku dhaaranaya, wa duuri siiniina, duuru siiniin jabalka la yidhaah ayaan ku dhaaranaya. Duuru saynaa'a iyo duuru siiniin isku mid waay. Hadda waxaa nuunta loogu dambaysiiyey aayadaha ka horreeya la socotaa, aayadaha ka horreeya dhammaadkooda camal kana lagu dhayo siiniina la iska yigi. Marka intaasaan ku dhaaranayaaba iyo wahaadal beleda, beledkan oo kan ah Duuru Siiniin waa jabalkii lagula hadlay Nabi Muuse lagula hadlay waay. Wa haada albaladi, beledkan buu waa Mako, alamiini ee la aamin yeelay. Xoolaha gaaladu xataa aaminay ka dhigeenoo geedaha ma goy jirin, ugaarta ma dili jirin, xataa intaan diintu soo degin qaabkaas waa aaminsanaayeen oo walaxay ka haysteen diinta Nebi Ibraahim oo hore ay sheeke ka haysteen, dadkan laguma dhex dili jirin, beled aamina waa. Intaas Ilaahay muxuu ugu dhaartay marka afartaas dhaarood? Ilaahay wuxuu u marayay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim waay, taasuu ku dhaaranayay. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu wanaagga badanne ayaan ku abuurnay Ilaahay. Toosin insaanka Ilaahay waa toosiyey, makhluuqaadka kale waa ka bedelan yahay.
Waxaa la makhluuqaadka kale shay gacanta wax ku soo qabsaa waxaa ka jira insaankaa leeyihi. Makhluuqaad kale afkay wax ku soo qabsadaan, inta rogmaan af ku soo qabsanaya, laakiin wax gacmaha wax ku soo qaadan kara insaankaa ka jira. Quruxda midda ugu badan oo ummadda kale makhluuqaadka kale aan la siin asaga la siiyey. Aayaddaas Ilahay waa noogu caddaynaya fii axsani taqwiimin caleyh, toosin midda muuqaalkiisa la toosiyey, caqligiisa la toosiyey, waxaa laga dhigay mumayiza laga dhigay, inuu wax gara karaa laga dhigay, dhaqankiisa iyo wanaaggiisa dhan baa la toosiyey, qaabku Ilaahay uu ku caabudi karaa la baray. Marka toosnaan inuu insaankiisa inuu insaanku u qurxoon yahay waxaa laga garan karaa halay insaan qofka uu fil daran makhluuqaadka kale waxa ugu qurxoon allow yaa kaa dhiga ismale, allow yaa waxaan kaa dhiga maalan bahalkan oo kale ama neefkan xoolaha oo kale ama geedkan oo kale, makhluuqaadka kale waxa ugu qurxoon u masayri maayo. Insaanku inuu u qurxoon yahay taasa ku dareemaya halay. Laqad khalaqna alinsaana, Ilaahay isagaa ku mahadsan, waa nagu mana sheeganaya amaal aanan ogeyn waay, laakiin in la ogaa dib ina isbaartaa la rabaa. Bal makhluuqaadka kale fiiri, bahalaha fiiri, geedaha fiiri, xoolihii fiiri, aduguna isfiiri, waxaad ogahay nicmada Ilaahay oo ku siiyey. Waa midda hadda uu noo sheegayo. Laqad khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaankii fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu wanaagga badan ayaan ku abuurnay. Waa la toosiyey. Uma bacdigeed radadnaa waan celinay hu insaankii asfala saafiliina, kuwa hooseeya kuwa ugu hooseynta badan ayaan u celinay. Kuwa hooseeya kuwa ugu hooseynta badan amba kuwa liita kuwa ugu liidanaanta badanaan u celin. Midaan laba macnay leedahay. Asfala saafiliintaas maxaa loola jeedaa? Ma kuwa duqoobayaa loola jeedaa mase ahlu naarkaa loola jeeda? Labadaa lagu fasiraa. Uma radadnaahu asfala saafiliina, kuwa hooseeya kuwa ugu hooseynta badan ama kuwa liita kuwa ugu liidnaanta badan ayaan u celinay insaankii. Insaanka sidaas loo toosiyo u qurxoonaa waxaa marka dambe uun markuu gaaloobo ahlu naarka oo gaalada naarta markii la geliyo wax ka fil daran uma jiraanaa leeyi. Insaannimadii waa isbedeli. Xadiidka wuxuu ahaa ninka ahlu naarka gowskiisu jabal Uxud waa ka weyn yahay, walax kala koreeya, walax kala weyn, walax kala dheer, walaxaan la fiiri karinay noqonaya gaalada. Marka quruxdii insaannimada aheedoo inuu ku cibaadaysta la rabay isigaa diiday, maadaama ahlu naar ay noqdeen asfala saafiliina laga dhigaya. Waxa liita waxa ugu liidnaanta badanna waay aa loo celiyey. Macnahaas waa jiraan. Macno kalaa jira, waxaa waaye uma radadnaa waan celinay hu insaankii asfala saafiliina, kuwa hooseeya kuwa ugu hooseynta badan xagga macnaha da' u ahay, marka hore da'yarow ahaa, shabaabow ahaa, dhallinyarow ahaa, waxaa laga dhiga da' cutushow noqonaya. Caqliga waa isbedelay, indhihii waa araggii waa isbedelay, maqalkii waa isbedelay, tallaabtii waa isbedeshay. Ninkii ewel shala boodaya quruxda badnaa isbedela ku dhacaya. Marka qofka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala da'diisa da'dii ou gaara darteed saasan u celi nabigu. Marka lagu fasiro uma radadnaahu asfala saafiliinada, da'da marka lagu fasiro ila aladiina aamanuu caadigeedii naqahe, laakiin markii gaaladii laga dhigo ila aladiina aamanuudan istinahaas waxuu noqaha munqadac uu noqaha. Haddii sida hore gaalada aan ka dhigno la yidhaha asfala saafiliina gaaladaa loola jeedaa, waxay noqohe laakiinse aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsaneed, falahum kuwaasu ajrun ajray leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin mid la gooyo kayrkii ahoon kaa go'ayn, ajirkaasay leeyihiin. Gaaladii saas waay, laakiin muuminiintii ajirkaasayba leeyihiin, ayagu ajirkaasay leeyihiin. Marka gaalada unbaa la cadaabaya, ayagaa asfalu saafiliina, laakiin muuminiinta kuma jiraan. Haddii laga asfala saafiliina kuwa da'da gaara laga dhigana, waxaa waaye ayaga maadaama ay muuminiin ahaayeen, camal fiicana ay sameeyeen, waxba da'daas ka yeeli mayd, xoogga hays bedelo, muuqaalka hays bedelo, laakiin iimaanay leeyihiin, iimaankooda Ilahay ku meel marinaya. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, macnaha asfalu saafiliintu waxba ka dhibi mee waayo markaas, ilaa ewelay muuminiin ahaayeen. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan sameeyey, kuwaas falahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajarkaasoo hayru mamnuunina. Maxaa yeele qofkaasu markii uu dhallin yaray wixii uu samay jiro cibaadaha, hadduu daalo ee uu qaba waayo amba uu mahmaho, waa loo qoraya, waa u socotaa, ajirkiis waa u socdaa. Sunnadii uu samay jiray, qur-aanka uu akhri jiray, Waxyaalihii uu samayn jiro cibaadaha waa u socoyaan, waa loo qorayaa. Marka iimaankaasaa keenay, iimaanka uu leeyahay ayuu la dhimanaya, taas waxba ka dhibi maysaa le. Falahum waxay leeyihiin dadka muuminiinta ahay waay ajrun, ajr bay leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la gooyo hayrkii ah, amba mid lagu galladaysto hayrkii ah, ajarkaasay leeyihiin. Famaa yukadibuka, adiga mid been sheega maxaa kaa yeelay? Insaanow, mid been sheega adiga maxaa kaa yeelaalay? Bacdu ay bacda haadihi alxujati, xujadan ayada ahoon soo sheegnay oo Ilaahay uu dhaartay insaanka inuu abuuray, suuradda ugu qurxoon uu ku abuuray, waa xujo na hor taalla waay. Xujadaas ka bacdi maxaa kaa dhiga mid been sheegay oo biddiini, amaalgudka qiyaamo been ka sheegay oo yidhi maba jiraba, bacthi ma jiro, xisaab ma jiro? Maxaa adiga kaa dhigaalay? Maxaad u beenihi? Ilaa xujadiyaaba ka hor taalla. Ilaaha saas yeelay, saas wuxuu abuuray, inuu berri ku soo celi waayo maxaa keenaha la leeyahay? Famaa yukadibuka, insaanow mid been sheegay adiga maxaa kaa yeelay? Bacdu ay bacda haadihi alxujati, xujadan hadda lasoo sheegay oo abuuritaanka Ilaahay ah ka bacdi maxaad been u sheegaysaa? Biddiini, amaalgudka qiyaamada maxaad been ugu sheegahaa leeyahay oo majra aadu leeda oo xisaabka u beeniyey? Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xugmisa midka ugu xugun wanaagsan saw Ilaahay ma aha baa leeyahy? Bala, inuusan ahayn iska daayo, waa yahay waay. Inta wax xugmisa allihii ugu xukun wanaagsan alla waaye. Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xugmiya inta wax xugmisa midka ugu xukun wanaagsan Ilaahay sow ma aha? Waa yahay waay. Suurat Alcalaq, suuraddan, bismi illaahi araxmaan iraxiim, waa suuraddii 96aad waaye xagga tartiibta suuradaha, waana suuraddii ugu horreysay soo degata Qur-aanka koow baadaba, ayadoon waxyiba uusan soo degin. Aayadaha u horeeya ilaa laga gaarayo callama alinsaana maa lam yaclam, intaasaa soo degata. Markii hore Nabiga calayh salatu wasalaam malakul Jibriila u yimid, sida xadiidka Bukhaariga uu sheegayo, malakul Jibriila u yimid. Marka waxyina mugaas ka horma asagoo qaari xiro jooga, iska uun Ilaahay iska tuugaya oo og in asnaamtaanu aysan sax ahayn, laakiin weli aan loo waxyoonin. Marka iqra baa layidhi, iqra, akhri. Marka wuxuu yidhi, saddex gooraa lagu celiyey, maa ana biqaari'in uu maa ana, anugu mid wax akhriya ma ihi, mid wax akhriya ma ihi. Saddex goor ku noqdaa layidhi. Saddex goor marka si wuxuu u qabtaa la yidhi culus, waa majuujiya la yidhi. Dadku ceegay sheegeen, laakiin ceega haddii axaadiista markaa fiiriso waxay tilmaamaya in la dhuujiyey, laakiin ceega maaha, si xoogaha loo qabta. Markaasaa la yidhi akhri. Markii dambaa la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Markii saddexaad markii saas loogu laqinay waa akhriyey. Culammada qaarkeed waxaa ka daliishadaan qaali la yidhaha Shureyx oo qaaliyaasha hore ka taabiciinta ahaa. Waxaa laga qaadan karaa hore ardaga saddex goor ka badan inaan la ulay karin, ninka macallinka uusan ulay karin. Malakul Jibriil maadaama saddex goor uu ku soo noqday ee uu canaantay ee markii dambe uu keenay hal qadiyada saddex goor ka badan macallinku inuusan ardayga ku dili karin aa laga fahmaya. Ninka taabiciya waa qaali Shureyxa la yidhi. Saddexdii goor kabacdina waa akhriyey. Iqra bismi aa layidhi, iqra akhri baa layidhi, bismi rabbika. Macnaa muxuu akhrinayaa? Maa yuuxaa ilayka waay, mafcuulku waa kaa go-an yahay. Iqra akhri, maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo akhri, bismi rabbika, muftatixan xaal aad tahay mid ku furfuranaya, ismi rabbika, rabbigaaga magaciisa ku furfuranaya. Adigoo magaca rabbigaa ku furfuranaya, ku bilaabaya, waa bisimkee akhriyaa layidhi. Alladii rabbigii khalaqa abuuray, makhluuqaadka dhanba asagu abuuray waay. Bismida kale oo suuradaha laga bilaabayo alifka waa laga gooyaa, laakiin middan alifkiyaa lagu dhigay bismi oo ba'da iyo siinku isma haystaan, alifaa u dhexeey. Taas waa laga gooya ayada nafteeda, alifka waa lahayd. Waxaa looga gooya la kuwaas isticmaalkoodaa badan, suurad kastaa lagu bilaabaha, faatixdaa lagu akhriya, salaadaa lagu dukana, laakiin middan alifkii waa wadataa, lagama jarin. Bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, muftatixan xaal aata mid ku furfuranaya oo ku bilaabanaya, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa ku bilaabanaya, alladii rabbigii khalaqa abuuray makhluuqaadka dhan waay, makhluuqaadka dhan uu abuuray.
Khalaqa alinsaana, insaanka abuuray baa layidhi. Insaankaa si gaar ahaaneed marka hore caamaa laga dhigay, markii dambe insaankaa si gaara loo sheegaya. Waxaa insaanka gaar loogu sheegaya axadka inuu wax akhriyo raba asiga ahba, inuu wax akhriyo qofka laga sugayo insaanka waay. Marka si gaar ahaaneed ayaa asiga Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Khalaqa abuuray baa layidhi. Rabbigii khalaqa abuuray al insaana, insaanka abuuray, min calaqin, xinjiro xaggood ka abuurayaa layidhi. Xinjiro jamcu calaqatin waay, calaqatin calaqa jamac waay. Min calaqin, xinjiro xaggood ka abuuray. Xinjirada calaqa hadda lama sheeginaa la yidhi. Min nudfatin maxaa loo dhihi waaye? Ilaa nudfa ka horeysay. Waxaan loo dhihin baa layidhi xagga aayadaha dhammaadkooda la fiiriha. Tii hore alladii khalaqa qaafay ku dhammaata aayadda hore, tana qaafkaas kale ay ku dhammaanay calaq baa layidhi. Aayadaha dhammaadkooda loo fiiriyey. Laakiin haddii la bilowga haddii la yidhaahdo nudfow ka soo bilowda bani aadamka, nabi aadanka wixii ka dambeeyey nudfay ka bilaabanayeen. Alladii insaankii khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana insaanka abuur, alladii rabbigii khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin, xinjire xaggood ka abuurayaa layidhi. Dhiigyaalka dhiigga markuu dhiig adadag yahay calaqaa la yidhaah, markuu dhiig shubmaayo uu yahana masfuuxa la yidhaah, damul masfuux. Dhiigga marka xoolaha la bireeyo ka shubmaya damul masfuuxa la yidhaah. Laakiin dhiigga adag oo aad oo ishaysta dhiiggaasaa la yidhaha calaq, dhiig dhegan waaye. Iqra, akhriya mar kale la yidhi. Wa rabbuka, walxaal rabbuka adiga rabbigaa, al akramu kii deeq badan uu yahay. Allihii deeq badan waaye. Deeqdiisa waxaa ka mid ah adoon wax akhri jirin inaa hadda wax akhrisaa ka midaba oo mid wax akhriyo kaa dhigo. Marka akhri baa layidhi. Walxaal rabbuka adiga rabbigaa al akramu kii deeq badan uu yahay. Alladii rabbigii callama baray cilmiga insaanka baray, bilqalami qalam ku barayaa layidhi. Insaanka qalam asagaa ku baray. Laba wal xataa bani aadamka ah Ilaahay sharaf uga dhigay uuna kuna hormarayo waa wax qorid iyo wax akhrin waay. Waa labada midna laga bilaabo suuradda, midna waa qalamka waa kanaha. Callama bilqalami yaa layidhi. Macnaa calam qofba qofta ay ka qoraal aqaan og tahay ama ay ka akhri og tahay waa ka horeysaa. Marka saasaa labadaas bani aadamku labadaasuu ku hormaraa. Alladii waa rabbigii callama baray insaanka bilqalami qalam wax ku barayaa layidhi. Inuu qalam wax ku qoro allihii baray waayo. Callama alinsaana insaanka baray maa lam yaclam waxuusan aqaanin. Mar kasta cilmi hor allaha la gaaraya, waa sii fekerayaan, waxyaalo badanaa jira. Kombyuutarada hadda waxaa lama aqoon waagi hore, waa wax shay cusubba maraa lasii gaaraya. Insaanka waxaas iskama ilmaa kariyo. Ilaahay ta u ballan qaado waayo maane walax ayagu iskala imaan karaan ma aha. Ilaahay baa baray. Callama alinsaana maa lam yaclam. Walaxaan la ogeyn oo badanaa la ogaa karaa oo cilmi lagu gaarayo, walaxaan la aqooninoo hore ah haddana la baranaya. Farsamooyin badanaa soo siyaadaya. Callama hadda talqiixaanoo kale waagi hore lama aqaan. Talqiixa ilmaha uurka lagu shubayo lama aqaano waagi hore ee lagu bacriminayo, wax dambe yimid ay kamid yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi soo siyaaday waaye. Cilmigaas bani aadamka maskaxdiisa inuu ku gaaro Ilaahay baa u ballanqaaday. Callama alinsaana maa lam yaclam. Intaas iyo suuradda inta ka dhiman isku mar sooma degin. Marka hore intaasaa soo degin. Kalaa ina alinsaana la yadqaa ilaa dhammaadka waxaa lagu sheegaa iyadoo caamna iska ah, haddana sababkeedii, sababu nusuulkeedii Abijahl uu ahaayaa layidhi. Abijahl oo iska kibray markii qur-aanku soo degayay dhibaato badan nabiga gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa inuu leeyahay adoo dukaa mar kale yaana ku arkin, mar dambe adoo dukaha yaana kuu imaanin. Marka isigoo dukaha u yimid, maxaa maanaan kaa reebin dukashada, maanaan ku dhihin isku dukan, maxaa ka jiris? Marka aayadda qur-aanka Ilahay ku suuradda dhammaadkeedana Ilaahay wuxuu sheegayaa markii uu canaantay oo Ilaahay uu soo dejiyey aayado la leeyahay loogu hanjabayo inuu ahlu naar yahay, ayuu wuxuu yidhi aniga waa kaa jameeco badanaha buu, bal haddii la shiri taga fiiriyo golaha muglis baarlamaanka laisugu imaan tago, jameecada aniga i raacsan fiiriyo tirada ay qabaan. Marka anaa ii hanjaba hor meeqaa ila joogta oo dadahoo aniga iga dambayso. Taasna aakhirka suuradda looga jawaabi doonaa. Kalaa insaanka saas ayaa ka joogaa layidhi. Insaanka Ilaahay uu abuuray oo xinjiradaas laga abuuray oo Ilaahay akhriska iyo qalamka labadaba oo wax ku baray, insaankaas Ha ka joogo waxyaalaha kufriga, ha ka joogaa leeyahy. Maxaa yeeley ina alinsaana, insaanka, la yadqaa, waa qooqaya, waa qooqaaho, waa kibra. Muxuu la qooqayaa? An ra'aahu, inuu isu arkay, istaqnaa, mid deeqtoomay, saasuu la qooqahaa leey. Mid deeqtoomay oo maal leh oo hanti leh oo owlaad leh isu arkaya, waa isla weynaaha. Marka wax kaa maqanba ma lahu leeyahay. Waxaan ou haystana Ilaaha ku siiya ma aaminsanee, anaa shaqaysta u leeyahay, anaa shaqaystay, anaa la imiday, xooggayga iyo caqligayaan kula imid uu leeyahay. Marka inuu deeqtoomo, Alle xaggiisaba ka deeqtoomay, uusan u baahnayn oo asagu wax haysto, saasuu isu arkaaha leeyahay. Ina alinsaana, insaanku, la yadqaa, waa qooqaya. Muxuu la qooqayaa? An ra'aahu, inuu isu arkay asagu, istaqnaa, mid deeqtoomay oo Alla ka deeqtoomay oon u baahnayn, saasuu isu arkayaa leeyahay. Inna ilaa rabbika, adiga rabbigaaga Nabi Maxamedow ayaa arrujca, noqodka loo noqonayo ou xaggiisa ahaada buu. Marka waxba yousan ku dhibinaa leeyahay. Meeshuu imaan doono loo noqonayo Alle xaggiisa waay. Ilaahay asiga ma mooga, asigaa ka aargoy doono, asagaa shaqadiisa ay geli doona, iska dhaafaa leeyahay. Marka nabigaa saas lagu qancinayaa dhibaatada uu nin dhibaato badan oo samaynayay ninkaani. Inna ilaa rabbika, adiga rabbigaaga xaggiisa unbay ahaata baa leeyahay arrujca, noqodkii loo noqonayo markii la geeriyoodo kabacdi, waxa wax kala xisaabi doono Allah waaye subxaana wa tacaala. Ara'ayta, bal ka warramaa leeyahay, waa wax lala yaabee, alladii kii yanhaa reebaya, cabdan addoon ka reebaya, idaa sallaa, addoonkaasu markuu dukanayo. Midkaas wax reebaa waa Abijahl, addoonkuna waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii ka reebaya. Waxaa wax lala yaabaha laleeyahay, asiga dukamaayo, salaaddii ma aaminsana oo waa diidan yahay. Waxaa ka sii yaab badan qofkii dukayo haddana u diidaya oo ma dukanaysid leeyahay. In asiga uu dukan waayo, Alla caabudi waayaaba lala yaabanaaye, tanaaba kasii yaab badan ou leeyahay ha dukanin, adoo dukayaana ku arkan uu leeyahay. Marka ara'ayta macnaa wax lala yaabo waaya leeyahay. Ara'ayta, ma aragta, waxay ka dhigan tahay nooc ghariiba waayo lala yaabaa la leeyahay, oo daawasho in loogu tago astaahila oo lala cajabo, war waxaana muxuu yahay la yidhaha. Ara'ayta, bal ka warrama, alladii kii yanhaa reebaya, cabdan addoon reebaya. Addoonkaas waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Addoonka midka wax reebaana oo naahigaahuna waa Abijahl aa leeyahay. Idaa waqtigiiyuu reebayaa, sallaa ou dukanayo, salaadii ka reebaya, maxaa u dukata uu leeyahay. Haas mugaa joogtaa, waxaa jawaabteeda ay noqone alam yaclam biana Allaaha yaraa. Alam yaclamkaasu miyuusan ogeyn bianna Allaaha Ilaahay yaraa inuu arkayo miyuusan ogeyn? Markuu salaada ka reebayo in Ilaahay arkayo nooca uu samaynayo miyuusan ogeyn waay. Ara'ayta haddana mar kale, ara'ayta balka waran, in kaana hadduu ahaaday addoonkaas oo wax ka reebayo cala alhudaa hanuun hadduu ku sugan yahay, balka warramaa leh. Addoonka uu reebayo faxshi ka reebi maayo, xumaan ka reebi maa, wuxuu ka reebaa waa hanuun. Addoonkaasoo hanuun ku sugan ou hanuunka u diidan yahay. Ara'ayta balka waran, in kaana addoonkaasi cala alhudaa hanuun dushii hadduu ku sugan yahay. Alam yaclam haddana waaye, taas haddana jawaabteedii alam yaclam bianna Allaaha yaraa. Alam yaclam miyuusan ogeyn midka wax reebaya bianna Allaaha yaraa, Ilaahay inuu arkayo. Aw amase amara addoonkaas hadduu amraya balka waran bitaqwaa alla kacabsi, alla kacabsi uu dadka farayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hanuunuu ku sugan yahay, waa dukanaya, dadkana taqwuu faraya, intaasuu u diidan yahay asaguna. Aw amase amara addoonkaasu aw faraya dadkii bitaqwaa alla kacabsi ee uu diidan yahay balka waran waay. Ara'ayta balka waran, midda saddexaad, ara'ayta balka warran maa leeyahy, in kadaba midkaas hadduu Ilaahiisa beeniyey oo rasuulkiisa uu beeniyey, waa midka wax reebaye, balka waran oo watawallaa iimaankana uu ka jeestayaalay. Kadaba iyo watawallaa waa ninka midka naahiga ahay waay, gaalkii isula noqonay. Midka sidaasoo wax reebaya mid asiga hanuunsan maahane, Ilaahiisana waa beeniyey, iimaankana waa ka jeestaalay, dadkana kama cibaadaysan karaan. Ara'ayta balka warramaalay, in kadaba midkaas wax reebaya wax nahyaya hadduu rabbigiisi beeniyo rasuulkiisi beeniyey oo watawallaa iimaanka uu ka jeestay, balkaas ka waran. Alam yaclam bianna Allaaha yaraa. Saddexdaba waxaa u taalla alam yaclam bianna Allaaha yaraa. Ara'aytayaasha jawaabahoodu mahaasay dhacaya. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, alam yaclam bianna Allaaha yaraa.
Ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa alam yaclam biana Allaha yara. Ara'ayta in kadaba watawallaa alam yaclam biana Allaha yaraa. Kulli waxaa u jawaaba alam yaclamtaas. Insaanka marka kallaa ha ka joogaa layidhi arrinka noocaasa, dadka uu cibaadada u diidayo ha ka joogo. Lain lam yantahi, haddousan ka reebtoomin baa layidhi arrinkaas asiga, haddousan ka reebtoomin, la nasfacan, waan jafaalinaynaa, binnaasiyati, foodi ayaan jafaalinaynaa. Fooddaas macnaha naarta marka la geli tago fooddaana laga qabanaya qofka la dullaysanayo, waa qofka mahan laga qabta waay oo foodda ku taal. La nasfacan, waa jafaalinaynaa, binnaasiyati, fooddi ayaan ka jafaalinaynaa, naasiyatin, food ayaan jafaalinaynaa. Naasiyada horaa laga bedelaa, naasiyadaasoo kaadibatin, been sheegtaa leeyi oo beenley ah, naasiyadaasoo khaadi'atin, gefsan. Macnaha ninka ay ku taallo ayaa beenlow ahoo khaadi ah, marka foodiyaa laga dhigayaa, waa mubaalaqo. Naasiyadaasoo kaadibatin, been sheegta ayaan jafaalinaynaa, naasiyadaasoo khaadi'atin, gefsan oo waxa dariiqa ay ku socotaba uu gaf yahay, foodda noocaasaan jafaali doonaa haley. Macnaha anagoo foodda laga hayo ayaa naarta lagu tuuri doonaa waay. La nasfacan, waa jafaalinaynaa, waa gundhinaynaa. Af Soomaaliga labada waa isla dhihi kartaa. La nasfacan, waa gundhinaynaa, binnaasiyati, fooddi ayaan ka gundhinaynaa oon ka jafaalinaynaa, naasiyatin, food, fooddaasoo kaadibatin, been sheegta. Waa fooddi Abijahl iyo midda lamida iyo wixii raadkiisa qaado waay. Khaadi'atin, oo gefsan oo waddada xaqaa ku gefsan, foodda noocaasaan jafaali doonaa qiyaamo. Ee falyadcu, insaankaasu ha u yeerto, naadiyahu, golihiisa ha u yeertaa layidhi. Naadiga waa dadka isugu imaanaya baarlamaanka, guri lagu shiraa jiraa. Naadigu mahaas dad badanoo naadiga imaha ahaan leeyahu ku faanay oo aniga iima hanjabi kartid walaxaa la cadaabaya waxaas iigu hanjabi dad badanaan leeyahu. Marka wuxuu yidhi falyadcu, Ilaahay baa ka jawaabay, falyadcu, ha u yeerta baa layidhi, naadiyahu, golihiisa ha u yeerto, dadka uu ku faanayay bal ha keeno. Sanadcu, annaguna waan u yeeran doonaa, azabaaniyata, shaqaalihii naarta ayaan u yeeri doonaa halay. Zabaaniyada waxaa waaye shaqaalaha naarta malaa'igta ka shaqaysa waay. Calayhaa tiscata casharadii suuratu Mudathir aan ku soo marayno waay. Shaqaalihii naarta oo naxariis aan lahayn, annaguna kuwaasaan wacaynaa, bal asaguna golihiisa ha wacdaalay. Sanadcu, annaguna waan u yeeran doonaa, azabaaniyata, shaqaalaha naarta ka shaqaynaya ayaan u yeeran doonaa. Kallaa, mar kalaa la yidhi ha ka joogo insaanku kibirkaani gaalnimada uu hayo ha ka joogo. Nabigana waxaa lagu yidhi laa tudichu, adigu ha adeecin weligaa noocaas ninka u shaqaynaya ee kibirkaas gaaray ee heerkaas gaaray, ha ka tala qaadanin. Sidaa hadda u diiday warkiisa u diid, ilaa salaada ha dukanin uu leeyahay, weligaaba ha ka yeelinaa ley. Laa tudichu, ha adeecin oo warkiisa waxba ha maqlin, hana ka tala qaadaninaa ley. Wasjud, sujuud, salaada uu kaa reebayo ha ka reebtoomin, wadaa layidhi. Waqtarib, Ilaahayna u dhowow, Ilaahayna u dhowow. Saddex wal hataa laisdaba. Midda hore waa nahyi, inuu warkiisa diido waa meel, labada kalena salaaday tilmaamayaan. Wasjud waqtarib, sujuud oo macnaha duko waaye, waqtarib, dhowaabo, Ilaahaaga u dhowow. Marka warkiisana ka baxaa layidhi. Suurat Lqadr, suuraddaana waa suuraddii 97. Suurat Lqadri suuraddii 97aad waay. Xagga soo degiddana waxaa la yidhaha Cabasay ka dambaysaa leeyihi, suuratu Cabasa ka bacdi ay soo degataa leeyihi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa annaga anzalnaa, waan dejinnay, hu Qur'aanka, fii leylati alqadri, sharafka leyladiisii aan soo dejinay. Sharafka leyladiisii, leyladaas dhexdeeda ayaan Qur-aanka soo dejinaa leeyihi. Wamaa adraaka, adiga maxaa ka ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa leylatu lqadri, sharafka leyladiisu waxay tahay adiga maxaa ka ogeysiiye waay. Macnaha leylatulqadriga in lagaaga sheekeeya maaha, adigu ma taqaanid waay. Haddaan laguu soo waxyoonin oon Ilaahay kuu sheegin, waxa adigu taqaan maaha la leeyahay. Leylatulqadri, suuraddan suuratulqadri aa la yidhaha. Suuraddan waxay tilmaamaya habeenka leylatulqadriga fadliga uu leeyahay. Habeen cajab badan waa, laakiin aan la abbaari karin. Laakiin sida axaadiistu noo sheegto, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay Ramadaanka inay ku dhex jirto, bisha soonkay ku dhex jirtaa soddonkiisa. Waxaa haddana rajada usii badan taha la yidhi 10-ka u dambaysa. Waxaa haddana rajada usii badan tahay tirada watarka ah oo isdheer.
21, 23, 25, 27, 29, tiradaas ay haddana usii badan tahay leeyihi. Marka habeenadaas uun in lagu dadaalo. Nabigu waxaa la yidhi alayhi salaatu wasalaam, asigoo sheegi raba oo inuu asxaabta u sheega raba, oo wuxuu la kulma laba nimoo murmaysa oo wax isku haysta, murankii sababtiisaa looga kor yeelaa layidhi. Markaasuu war goor dhoweed nimankan muga aan arkay ka hor waa idin waana idiin sheegi rabay, laakiin waa layga rafciyey. Marka dooda bilaashka ah oo laysku haysto adduunyada inaysan khayr lahayn, habeenkii dhammaan asxaabta u sheegi raba saasaa looga rafciyaa layidhi. Wuxuu ku dhex qarsoon yahay soonqaadka ee ha laga raadiyo waay, tobanka dambena aad ha looga sii raadiyo. Habeenkaas habeen aad u cajab badan waay. Waa habeenkan kusoo marayna suuratu Dukhaan, inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin, leyla mubaaraka ayadaas waay. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan leylatu Shacbaan nisfu min Shacbaan, laakiin isdiidi maayaana leeyihi. Leyladaas leylatu Shacbaan iyo leylatulqadri waa suurooda midaana in maqaadiirta hore lagu kala qorayo wixii sanadkaas dhimanaya iyo wixii dhalanaya iyo arrintaas mar horaa Ilaahay qadaray, laakiin kala tilmaamidda la kala tilmaamayo ayaa habeenkaas ay ku saabsan tahay leeyihi. In habeenkaas tilmaantuna dhacdo, ugu dambaysta tiin baraha hore oo maalinta Shacbaanka 15kiisa oo noqdo waa suuragalaa leeyihi. Laakiin waxaa loo badan yahay leylatulqadriga inay leyla mubaarakadu ayadu ay tahay oo Shacbaanka aysan ahayn. Innaa anzalnaahu, annagu waan dejinnay, hu kitaabka, fii leylati alqadri aan dejinay. Marka soonqaadka habeenkiisii ay ku jirto leyladaas waa habeenka Qur-aanka la soo dejiyey oo lagu soo dejiyey samaa dunya, meel ku taalloo la yidhaha Beyt ulciza, oo Ilaahay malakul Jibriil oo Qur-aanka mahaas keenay asagoo duuduuba aa mahaas la keenay. Habeenkaasaa leylatulqadri aheed aa layidhi. Habeenkii leylatulqadriga waxaa ahayd samaa dunya Qur-aanka la keenayay, mahaashaa laga soo yaryaraynayay. 23 sano ayaa marba wixii u habboon wacyiga markaas la joogo aa la soo dejinayay. Habeenkaas marka habeen cajiib leh oo sharaf la waay qofka Ilaahay waafajiyo. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa leylatu lqadri, leylatulqadri waxa uu yahay maxaa ka ogeysiiyey? Leylatulqadri sharafka leyladiisa baa la yidhi khayrun waa mid khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahaa layidhi. 1000 bilood uu ka khayr badan yahay. Waa 1000 bilood oo leylatulqadri aysan ku dhex jirin waayo. 1000 bilood oo leylatulqadri aysan ku jirin iyo habeenkan, habeenkaanaa khayr badanaa leeyihi. Waxay noqonaya marka haddii la tiriyo 83 sano iyo 4 bilood waay. Kunkii bilood 83 sano iyo 4 bilood ay noqonin. Habeenkaanaa ka khayr badanaa leeyihi. Marka habeen cajiiba waayo oo qofka Ilaahay waafajiyo. Culimada hore qaarkood, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxaa calaamaad sida badan lagu sheegaa jira. Calaamaadkaas marka rag uun asxaabta iyo taabiciinta tiltilmaamay maahane, ma ahan calaamaad oo hadda nas ku soo arooray ma. Waa habeenkaas habeen kulaylna aan lahayn, habeenkaas mana kulula mana qaboobaa layihi. Habeenkaasi subaxaas waabirka marka qoraxdu soo baxeena waxay soo baxeen ayadoon shucaac lahayn, shucaac ayadoon lahayn ay qoraxduna soo baxdaa layihi. Habeenkuna waa habeen qabow iyo kulayl midna aan lahayn. Calaamaad saasay sheegaan, laakiin Ilaahay baa yaqaana, waa uun qofka Ilaahay waafajiyo. Soonka oo dhan baa lagu dadaalaa si habeenkaas aad u heshid. Tobanka dambena waa loo sii badiyaa. Leylat lqadri khayrun waa mid khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood xaggooda ka khayr badanaa leeyihi. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo deganaya, waruuxu, malakuljibriilna waa soo deganaya, fiiha leyladaas dhexdeeda ay soo degayaana leeyihi. Habeenkaasay soo degayaan, macnaha habeenka salaam iyo waxay u imaanayaan wanaagay la soo deganayaan. Habeenkaas kaliya imaanaya. Waxaa meesha ka muuqata habeenkaas ka hor kuwaana imaan jiran oo cusub aa imaanaya, malaa'igtii hore joogi jirta ma aha. Tanazalu waxaa soo degaya almalaa'ikatu, malaa'igtii iyo waruuxu, malakuljibriil ayaa soo degaya, fiiha leyladaas dhexdeeda ay soo degayaan, biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisay la soo degayaan. Iska soo degi maayaane, Ilaahay baa u soo idmay inay soo degaan. Min kulli amrin, min qadaa'i kulli amrin, amar la arkay kulligii xukunkiisii la soo deganayaan. Min kulli amrin, min qadaa'i kulli amrin, amar la arkay kulligii xukunkiisii la soo deganayaan. Ayagaasaa wax loo soo dhiibaya xukunkii, ayagaasaa wax wada. Habeenkaas kama dambaysti waayo.
Wixii dhalanayay iyo wixii dhimanayay iyo adduunyada wixii maamulkaas habeenkaasaa la kala wixii loo soo dhiibay keenaya. Salaamun nabadgelyo, hiya leyladaasi, ama hiyada soo hormarsa waxaa tira hiya leyladaasi salaamun nabadgelyo waay, ama hiya leyladaasi salaamun salaam waaye. Waxaa kaloo loo celi karaa hiyada malaa'igta, hiya malaa'igtaasi salaamun ay duu tasliimin ama duu salaamatin, kuwa u saaxiiba waaye. Oo malaa'igtu habeenkaasoo dhan salaamay ku jiraan. Waxay salaamay addoomankii saalixiinta ahaa ee cibaadada ku soo jeeday, salaata tahajudka dukanayay, taraawiixda dukanayay, kuwaasay salaamayaan. Meel kastay joogaanay ku salaamayaan. Marka salaamtu hiya taasi oo leyladaasi salaamun mid salaama waaye, oo salaanta malaa'igtaa badan, ama ayaga isa salaama ama malaa'igta muuminiinta salaami, labadaba way jiraan. Ayaguna waa isa salaamayaan, malaa'igta muuminiintana waa salaamayaan. Marka leyladaas waa habeen salaama waaye xataa madlaci alfajri, intii fajarku ka dhalanayaa leey, salaada fajar intii ka dhalanay salaantaasaa soconay. Marka habeen cajiib badan waaye, waa habeen khayr badan, Ilaahay hana waafajiyo. Suurat lbayina, suuraddan waa suuraddii 98aad waaye. Waxayna soo degataa la yidhaha suuratu dalaaq. Suuratu dalaaqay ka dambaysaa leeyihi, idaa dallaqt yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa. Suurat lbayina la yidhaha waa suuraddan, waa madani, suuradihii aan soo marran lamid ma aha. Juskan oo dhanba suuraddan iyo suuradda ka dambayso, suurat idaa zulzilad iyo idaa jaa, saddexdaasaa madani ah, inta kale maki waay juska dhanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa suuradda ay ku saabsan tahay nabiga in la soo diro inay lagama maarmaan aheedaa Ilahay noo sheegaya. Soo diritaanka Nabi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam midaan laga maarmin inay ahayd ayaa Ilaahay suuraddan noogu sheegaya. Lam yakun aladiina, kuwii maysan ahaanin, kafaruu kufriye oo min ahlilkitaab, ahlu kitaabka ka mid oo yuhuud iyo nasaara, iyo walmushrikiina, kuwa mushrikiinta ahaa ee asnaamta caabudayay, munfakiina kuwa ka fakada ma ahayn baa leeyi, kuwa ka fakanaya ma ahayn. Macnaha gaalnimada kama fakanaynin waaye, kufriga iyo shirkiga kama fakanaynin, xataa taatiyahum lbayina, ilaa xujadii caddeed ay uga imaanayso. Xujada cad waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha gaalnimadaasay daa'imi lahaayeenaa leeyi ilaa xujo cad ma hayne. Intii xujada caddeed ay ka imaanaysay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xujadaas cadaa looga fakanaya maahane, gaalnimadaasay iska haysa lahaayeen ahlu kitaabka iyo mushrikiinta labaduba. Xataa munfakiina, kuwa ka fakanaya maysan ahaanin baa leeyi, xataa ta'tiyahum, kuwaas intay uga imaanayso, albayinatu, xujadii caddeed oo ah Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xujadaas waa rasuulka waay. Rasuulun, rasuul intuu uga imaanayo, bayinada laga bedela. Rasuulun, rasuul intuu uga imaanayo, rasuulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaadaa leeyi, xagga Allah laga soo diray. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan, suxuf akhrinaya. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan aa leeyi. Nabigu wax ma akhriyana waa ti la yidhi, nabigu waxna ma akhriya, waxna ma qoraa leeyi. Haddana waxaa la leeyahy suxufou akhriha ahaa leeyi. Waxaa loola jeedaa lagu fasiraa suxufta wixii ku yiila waayo waxuu akhrinayo, qur-aankan ou akhrinayo suxufaa laga soo raro, laga soo guuriyey. Isagoo marka dushuu ka yaqaanaa, laakiin yousanba suxuf ka akhrinayn, laakiin wixii suxufta ku yiilay waayo waxuu akhrinayo. Suxufan, suxufuu akhrinaya, suxuftaasoo mudaharatan la dahiray, laga dahiray shayaadiin iyo ibliis inay qayb ku yeeshaan laga dahiray, oo shaydaan uusan taabanin waay. Rasuulkaas oo tilmaamahaas la waay. Fiihaa, suxuftaas dhexdeeda, kutubun, kutub ayaa ahaataa leeyihi, kutubtaasoo qayimatun oo toosanaa leeyihi. Kutubta waxaa loola jeedaa waa qur'aanka waay. Qur-aanka markii la fiiriyo asiga naftiisa kutub laysu keenaya, qaaraa wacdi ku saabsan, qaaraa waciida, qaaraa qiso ah, qaaraa axkaam sheegayo. Maalan kitaab isku yaalla, kitaabka minhaajka oo kale, hal kitaaboo kor ka yahay, laakiin dhexda maxaa ku yaalla? Kitaabu dahaara, kitaabu salaad, kitaabu lbeyc, intaasoo kutub, kitaabu ljaraaxa, kitaabu nikaax waay. Marka korna wuxuu ka yahay hal kitaab waay. Marka saasoo kale oo qur-aanka waa kutub badanaa ka dhex bixi karta, maxaa yeeley aayadaha qur-aanka 114 suuradood waxay xambaarsan yihiin waa wax fara badan waay, wax fara badan oo kutub badan laga keeni kara waay, oo axkaama, qaaraa wacdi ah, qaaraa qisooyina, qaaraa waciid ku saabsan, waxyaalahaasoo dhami. Marka kutuban saasaa jamc looga dhigaya.
Fiihaa suxufta dhexdeeda waxaa ku sugan kutubun baa layidhi, kutubtaasoo qayimatun la qiimay oo qiimaysan, aaday qiimo u leedahay kutubtaasi suxuftaas ku taala. Marka rasuulka tilmaamahaas leh oo Ilaahay xaggiisa uu ka soo diray ee suxuftaas akhrinaya, suxuftaasoo la daahir yeelay oo shaydaan uusan wax ku lahayn, oo suxuftaas dhexdeeda kutubo ay ku yaallaan qiimo leh, rasuulkaasaa loo soo dirayaa. Intii rasuulkaas looga soo diro, rasuulkaas intii looga soo diray ka arkaan, kama fakadeena la yidhi inay kufri ku dhex jiraan ambay shirki ku dhex jiraan oo ahlu kitaabka iyo mushrikiinta labadaba. Marka saas iyadoo laga rabo markii rasuulku inay raacaan baa la raba, inay hore ka raacaan, inay hore ka rumeeyaan bay ahayd. Maxaa yeele dhibaatay ku dhex jireen iyo kufriga macaasay ku jireen. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, inay raacaan markii laga rabay, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa tafaraqa maysan kala tegin alladii oo kalama isma khilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa markii bacdigeed unbay kala tageen maahayn, jaa'at hum ayaga ay u timiday albayinatu xujadii caddeed oo ah Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka la raba inay khilaaf uga baxaan aa marka u yimiday bay iskhilaafeenba, waa kala tageen. Qolo rumaysa waa jiraan ahlu kitaaba, qolo beenisana waa jiraan, mushrikiintana qaar soo raaca waa jiraan, qaar shirkigooda ku ahaadana way jiraan. Marka waxaa la leeyahay nasiib darra ku dhacdaa la leeyahay. Markay ka bixi lahaayeen kufrigii shirkigii ay imaatiinkiisa khilaaf kale ay isa sii khilaafeen. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii kale ma aysan tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey, macnaha diintii ku kala tageen waay, way iskhilaafeen. Ilaa min bacdi maa jaa'athum markay ayaga u timid ka bacdi ay kala tageen maahane, albayinatu xujadii caddeed oo ah Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Markay arkeen waaba iskhilaafeen, qaar beeniyey, qaar soo rumeeyeen waa la arkay, qaar beeniyey, weliba inta beenisaa badnay. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa umiruu kuwaas mushrikiinta iyo ahlu kitaabka lama farin ilaa liyacbudullaaha, Ilaahay inay caabudaan unbaa la faray maahane wax kale lama farin baa leeyahy. Macnaha waxay u khilaafaan meesha maba aalin waay, waxay ku kala tagaanna meesha maba yaalaan, ilaa waxaa la farayaa waxay yihiin Ilaahay keligii caabudo, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwii saafi yeelaya. Wowdaasaan ka xaalaynaynaa yacbuduu wowdeeda, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina diinka u saafi yeelaya, ayagoo diinka keligii u saafi yeelaya oo Alla aan wax kale la caabudayn oo shirka uusan ku jirin, oon awooddiisa aan wax kaloo la qaybsa aysan jirinin, oon cibaadadiisa cid kale lala siinayn, inay caabudaan baa la raba. Ilaahay waa jiraa, kana waan caabudayaa aa laga saari waaye. Kuwa ugu roon inay yidhahdaan Ilaahay waa aaminsanahay, laakiin kanaa noo dhexaynaya asiga annaga waxaa noo dhexeeya sanabkaanaa noo dhexaynay, sanabkaanaan sii mara asagaa ii tuugaya in la yidhahdo, taasaa laga saari waaye, shirkiyaadkaasaa laga saari waaye. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa iilanaya, mukhlisiina inay yihiin baa la fara baa leeyahay, kuwa saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina diinka u saafi yeelaya. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa iilanaya diimaha baadilka ah oo dhan ka soo iilanaya oo diinta xaqa xaggeeda u soo iilanaya, inay diinta xaqa soo raacaan oo diimaha baadilka ay ka soo leexdaan, saas unbaa la faray, wax kale lama farin. Oo wayuqiimu salaata salaada ay oogaan, oo wayuutu zakaata zakadana ay siiyaan masaakiinta iska lahayd. Saddex walxaataa la faraa leeyahay. Ilaahay keligii inay kala yeelaan cibaadada u kala yeelaan, oy u khaali yeelaan, oy u khaalis yeelaan, waa mid. Ta labaadna wayuqiimu salaata waay, inay salaada ku xijiyaan. Waxaa laga qaadaa towxiidka qofku markuu qiraba salaada hore ka bilaabaya. Oo wayuutu zakaata zakada ay siiyaan dadkii lahaa, dadkii iska zakada ay u dhiibaan. Marka waxaan kale wax la faray maaha, taasuna wax lagu kala taga maaha. Waa kuwa kala tegay, wax lagu kala taga maba loo sheegina la leeyahay. Wadaalika kaa aan soo sheegnay oo cibaadada ah oo towxiidka iyo salaada iyo zakada, diinulqayimati toosnaashadii diinteedii waa yaalay. Toosnaashadii waa diinteedii, toosnaashadii oo waddada xaqa lagu toosnaado oo mustaqiimka ah, toosnaashadaas diinteedi taas waa yaalay. Waa inaad saas yeeshid waay. Ilaahayna cibaadada u khaalis yeel, salaadana oog, sakadana iska bixi. Ina aladiina kafaruu, maadaama hadda ay iskhilaafeen ay kala tageen, maxaa xala amaalgudkoodisa muxuu noqonayaa? Ilaahay aa noo sheegay. Labay u qaybsameen. Qoladii ku gaalooday soo rumay weysana meelaha lagu tilmaamaya, qoladii iimaan laga helo fiicnaatana meel kale lagu tilmaamaya. Waa la kala baxay. Ilaahay wuxuu ihi ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ah iyo walmushrikiina mushrikiinta fii naari jahannama, naaru jahannama dhexdeeda ku imaada. Ama waxaa tiraa ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaab ka mid ah Ilaa qaar rumeeyaa jiray min ahlilkitaab ka mida iyo walmushrikiina mushrikiinta, kuwaasi fii naari jahannama, jahannama naarteedii ku sugnaadeenaa leeyi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha naarta dhexdeedii ku waarayaan. Ulaa'ika duulkaasi oo mushrikiintaas iyo ahlu kitaabkaas ah oo Ilaahay beeniyey, hum ayagu sharulbariyati, makhluuqaadka kuwa ugu sharta badan waay. Makhluuqaadka dhanba ayagaa u shar badan baa leeyi. Ibliisaa habaabiyey makhluuqa Ilaahay, ibliisaa u shar badanaa leeyi. Marka kuwa uu habaabiyana ayagaa makhluuqaadka u shar badan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, waa dadka muuminiinta ahay waaye, Ilaahay rumeeyey oo cibaadada u khaalis yeelay oo salaada oogo zakada iska bixiye waaye. Kuwaasi ulaa'ika kuwaasi hum ayagu khayrulbariyati, makhluuqaadka kuwa uu khayrka badanna waayaa leeyi. Saasaa loo kala tegey. Kuwa hore waxay ahaayeen sharulbariyati, kuwaana waa khayrulbariyati waay. Kuwaasna makhluuqaadkay u shar badnaayeen, kuwaana makhluuqaadkay u khayr badan yihiin. Marka labadaas meelood ay kala degayaan aakhira leeyihin. Kuwaana weli lasii haystaa loo sii tilmaamaya. Muuminiinta weli aan wadnaa waxaa waye jazaauhum, kuwaas muuminiinta amaalgudkoodu, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ugu amaalguda, jannaatu cadnin waay. Jannaatu waxay khabar u tahay jazaauhum. Jazaauhum kuwaas amaalgudkoodii oo cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa amaalgud ugu ah, jannaatu cadnin, nagaashadii jannaadkiisa waayaalay, waa beerihii jannaadka lagu nagaanay. Tajri xaal ay qulqulayeen, tajri xaal ay qulqulaysa baa leeyihi, min taxtihaa, jannaadkaas hoostooda, al anhaaru, webiyaasha ay qulqulayaan. Khaalidiina xaal ay waarayaan muuminiintii, fiihaa jannaadkaasay ku waarayaan, abadan fii abadin, abad fiigiis. Abadku waxaa waaye waqti aan dhammaad lahayn waay, waqti aan dhammaad lahayn waay. Radiyallaahu, Ilaahay kuwaas waa ka raalli noqda baa leeyihi, canhum ayaga xaggooda Ilaahay raalliyu ka noqday. Maxaa yeele wixii uu farayna waa fartoomeen, wixii uu ka reebana waa ka hareen. Saasaa Ilaahay raalli uga noqday. Waraduu, ayaguna raalli way noqdeen, canhu alla xaggiisay raalli ka noqdeen. Maxaa yeele wixii ay ka baqayeenna waa ka badbaadeen, waxay rabeenna waa heleen, ayaguna raalliyay noqdeen, Ilaahayna raalliyu ka noqday waay. Radiyallaahu, Ilaahay waa ka raalli noqday, canhum kuwaas xaggoodii waa ka raalli noqday. Wuxuu Ilahay uga raalli noqonayaa wixii ma'muuraadahayoo lagu fara inaa fartoontid oo samaysid, wixii lagaa reebana aa ka hartid waay. Waraduu, ayaguna way raalli noqdeen muuminiintii, canhu alla xaggiisa raalli bay ka noqdeen. Waxay baqayeenna waa ka badbaadeen, waa naare, waxay rabeenna waa heleenoo waa janno. Daalika kaa la soo sheegay oo ah ridlahaas iyo jannada, liman duul ayuu u sugnaada baa layidhi, khashiya ka baqay, rabbahu rabbigiisa ka baqay. Qofka rabbigiisa ka baqay ayaa raalli ahaasho iyo janno helayaa layidhi. Ilaahay hana siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. So.